الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع aan rabna inaan wax ka tilmaano waxa weeye: sideen Ramadaan ku soo dhoweynaa? Sideen Ramadaan ku soo dhoweynaa? Dadkeennii hore, dhaqankeennii hore Soomaaliyeed, marka xooluhu u dhalaan ee caanaha in laga liso oo caanahoogaa la liso ay diyaar u yihiin, ay caanihii dhow yihiin, doobiga caanaha lagu shubayo ama dhiisha ama dhiilka caanaha lagu shubayo ayaabay sii udgi jireen, way sii udgoonayn jireen si ay ugu shubtaan caanaha xoolaha u dhalaya. Ramadaan mar hadday 5 cisho inaga xigto, waa inaan quluubta sii udgoonayno, quluubta sii nadiifinno, quluubta sii diyaargalayno, nafta aan waxa weeyaan diyaargalayno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina addoonsaday, inagu waajibiyey aan u hoggaansanaano. Ramadaan waxaan ku qaabilaynaa waa mawsim horta weyn oo aad iyo aad u cadiima, oo taacaadka iyo cibaadaadka iyo sharafta oo dhan ayuu mawsim u yahay. Marka mawsimkaas waxaan ku qaabilaynaa soo dhoweyn fiican. Ramadaan waxaan ku soo dhoweynaynaa inay tahay bishii Qur'aanka Kariimka, bishii soomka iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Sidaa daraaddeed ayaan niyad furan iyo qalbi furan kusoo dhoweynaynaa. Ramadaan waxaan ku soo dhoweynaynaa oo aan waxa weeyaan ku faraxsannahay inay bilowgeeda Ramadaan ay tahay raxma, bartamaheeguna ay tahay makfira, aakhirkeeduna ay tahay cidqun min annaar. Marka waxyaalkaasi waxay ku tusayaa inaad Ramadaan jeclaanayso. Ramadaan waxaan ku soo dhoweynaynaa oo aanad u jecel lahay inay tahay dayf, marti, dayfkaasi oo muslimiinta agtooda aad ugu kariim ah. Waa bisha bilaha Ilaahay, waa waxa 12-ka bilood ee Ilaahay bisha ugu fadli badan ayaabay tahay bisha Ramadaan. Waxaan markaa bisha Ramadaan ee noocaa ah aan ku soo dhowaynaynaa inaan ducaysanno inuu Ilaahay ina gaadhsiiyo. Adducaa oo tidhaahda: Ilaahow bishaa Ramadaan, sidii salafkii saalix ridwaanullaahi calayhim laga wariyo, Ilaahow bishaa muddada yare kooban ka hadhay nabad igu soo gaadhsii, caafimaad qab igu soo gaadhsii. Oo aan idhaahno markay bilato: Allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamata waalislaam, Rabbii warabuka Allah. Markay bishu saa u bilateed aragto, waa inaad tidhaahdo: Allaahuma ahillahu calayna, Ilaahow bisha noogu bili, bilamni, amni iyo waliimaan, iimaan Ilaahay noogu bili. Rabbii warabuka Allah bil ay rabbigayga iyo rabbigaagu labaduba waa makhluuq. Bishana waa makhluuqoo waa la abuuray, adiguna makhluuq baato waa lagu abuuray. Marka waa inaad tidhahdo Rabbii rabbuka Allah, aniga iyo adiguba Ilaahay baa inoo wada rabbi ah, Ilaahay baa ina wada abuuray. Markaa shayga koowaadaan kusoo dhaweynayna waxaan idhi bishaa sharafta leh waa inaan ducaysanno. Shay marka labaad bisha waxaan kusoo dhawaynaynaa, shayga labaad aan kusoo dhaweynayno, markay bishii ina soo gaadho ee aan gallo, aan gudagallo, waa inaad Ilaahay mahadina subxaanahu wa tacaala oo tidhaahdaa: Alxamdu lilaahi aladii balaganii, Ilaahay soo gaadhsiiyey baa mahadleh. Sababtoo ah ummadda Nebi Maxamed cimrigeedu waa kooban yahay, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin mawaasim baa Ilaahay ku manaystay, mawaasimtaas oo kabaysa cimriga bini'aadmiga ee ummad Muxamediya ee kooban. Ummaddii inaga horreysay waa laga yaabaa qofku inuu 80 sano iyo wixii ka badan uu jiro, ounan 80-kaa sano ama 100-kaa sano wax macsi a taaban, Ilaahay uu caabudayo. Marka qof noocaaya lama gaadhi karo. Ummaddii Nebi Maxamedna Nebigu wuxuu sheegay inay 60 iyo 70 u dhaxayso cimrigeediyo waxa weeye intay jiraysaay. Saa daraaddeed way cawdeen. Cabashadii ay cawdeen Ilaahay wuxuu ugu kaalmeeyey inuu mawaasim badan oo cimrigooda lagu larayo Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu ku manaysto. Mawaasimtaa waxaa ka mid a bisha Ramadaan.
Ayaabaa ka mid ah. Marka mar hadday tahay bisha Ramadaan mid cimrigaagii ladhaysa, mar hadday tahay bisha Ramadaan mid ummadihii hore ee cimriga badnaa ku gaadhsiinaysa, oo Leylatulqadri uu ku jira bisha Ramadaan oo 84 sannadood iyo 4 bilood u dhigmaysa, cimrigaagu hadduu 50 sano yahay ama 30 sano yahay ama 20 sano yahay ama uu 60 sano yahayba, ood saddex jeer ama afar jeer lagu waafajiyo habeenkaa sharafta leh ee 84-ka sannadood u dhigmaya, khayrun min alfi shahri, ummadihii hore waad dhaafaysaa. Marka waa waxyaalka markaa bisha lagu soo dhaweynayo. Waxyaalka bisha lagu soo dhaweynayo waxaa ka mid ah aan ku soo dhaweynayno, maadaama maalmo yar inooga hadheen, towbadkeen. Ilaahay aanu towbadkeenno subxaanahu wa tacaala, dunuubtii aan samaynaynay aan ka go'no, macsidii aan samaynaynay aan ka ruqno, dembiyadii waaweynaa aan samaynaynay aan ka joogsanno. Ilaahay aan uga towbadkeenno subxaanahu wa tacaala, aan ka nadaamoonno dunuubta qalbiga, aan ka nadaamoonno oon waxa weye nadaamo qalbigaaga uu ku yaallo, ma waxa weeyaan macsidiina aad ku joojiso, anad goosato inaanad ku noqonaynin. Sidaas taasaa lahdaa towbadda, taasaa lahdaa. Qur-aankana waxaa ku badan watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Nacam, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Iyo sidoo kale yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Marka waxyaalkan ku soo dhoweynayno waxaa ka mida baan idhi attawba alsaadiqa, inaan towbad fiican Ilaahay aan ku qaabilo, oon dunuubta iyo sayi'aadka iyo macaasida oon qalbiga u udgoonaynayno, qalbiga aan nadiifinayno si aan bishaas u qaabilno. Waxyaalkan bishan kusoo dhoweynayna waxaa ka mid ah alfarax walibtihaaj, inaad bisha markay soo galayso aad faraxsanaato, aad aada uga mirqaansanaato, ood niyada odhanin cunadii baa lagaa joojinaya, sharaabkii baa lagaa joojinaya, hurdo badan baa imanaysa. Min xikam illaahi waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan ka dhigay bil baraka leh, oo waxa weeye qofka uu firfircoonaado, hadduu xataa culays dareemayey, Ilaahay culayska uu ka faydaa bishan. Dadkao dhan oo wada faraxsan baad arkaysaa. Marka bishan kusoo dhowee alfarax walibtihaaj, kusoo dhowee siday salafkii saalixi ridwaanullaahi calayhim ay ahaayeen, sababtoo ah bil dembigaagii la dhaafayo, bil albaabadii jannada lagu furayo, bil shayaadiintii oo la xidhxidhayo. Marka bishan kusoo dhowee farxad iyo raynrayn iyo bishaaro kusoo dhowee, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa kugu bishaareeyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalka kale bishan kusoo dhoweyna waxaa ka mid ah in casiima laynaga helo, go'aan laynaga helo aan bishan ku soomayno. Haddii go'aan lagaa helo aad bishan soomayso, ka soo baxayso, carabkaagii, ishaadii, lugtaadii, gacantaadii, dhegtaadii, wixii oo dhan aad kaantarooraysa lagaa helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala run uu kaa aqbali oo casiimadaada Ilaahay uu kaa abaalmarini. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Maca alcaziima, go'aan oo aad ka run sheegto go'aankaaga. Nacam, waxyaalka bishan lagu soo dhoweynayo ee casiimada waxaa ka mid ah soo galaya in bisha kusoo dhoweyno inaan axkaamtii bisha Ramadaan lahayd baranno intaanay gaadhin. Axkaamtaay bishii leedahay, soomka faralyaal buu leeyahay. Faralka soomka waa maxay? Laba, maxaa soomka buriya? Saddex, maxaa soomka waxa weeyaan ay sheeg aadaabtiisu maxay noqonaysaa? Soomka waxyaalka karaahada ee loo kahday muxuu noqonayaa? Soomku muxuu kaaga ansaxayaa? Bishan inta yaree maalmaha ka hadhay cajladay ku duuban yihiin, kutub yaryar bay ku qoran yihiin, iyagoo duuban baad meel walba WhatsAppka iyo Facebooka iyo ka helaysaa. Ee waxa weeyaan meel walba ku qoran tahay. Waxyaalkii bishan Ramadaan axkaamteeda sii baro, lanno haddaad tacabto oo adoo daalay soomkiina kaa buray, soo khasaare maaha? Adoo aakhiro yimaado, Ilaahu waan soo soomay, waan soo daalay, dartaabaan u daalay, u haraaday, u gaajooday, oo lagu dhahdo war nala dhaaf, wax alla waxaad wadataa waxba kama jiraan. Marka ikhwaanii wa akhawaatii, waxyaalkan soomka kusoo dhaweyna waxaa ka mid a axkaam alsiyaam waatafaquhi fiiha, inaan baranno axkaamta soomku leeyahay. Soomku muftiraadka, waxyaalka afurinayo qofku ka burinayo, oo laba u qaybtama: wax macnawiya oo qarsoon iyo waxyaal la taaban karo oo aan macnawi ahayn oo qofku arkayo, sida sharaabkii iyo dacaamkii oo kale. Waxyaalkan soomka kusoo dhaweyna waxaa ka mid ah inaan ku dadaallo inaan waajibaadkii bisha Ramadaan laynoo jideeyey Aan ka soo baxno waajibaadkaasoo ah salaadihii shanta ahaa jamac inaad ku tukanayso, waa inaad sii qarirato ood calaamad hoosta sii marsato, tidhaahdo bishaa Ramadaan jamac inuu dhaafo salaadi maaha. Masaajidda ood buuxiso ood ugu tala gashay. Nacam, waxaa kaloo ka mid ah bishaa Ramadaan inaad badiso sunnayaashii bisha Ramadaan, sida 12kii rag, muxuu ahaa, 22kii ragcadaad ee sunnayaasha ee raacayay salaadaha waajibkaa raacayay, waxa weeye salaadii taraawiixdii oo soo biiraysa, salaadii tahajudkii oo gelinka dambe la tukanayo, adu salaawaadihii sunnaha ahaa ee la labanlaabay ee soo biirayey waa inaad sidooda ugu talagasho. Waxaa ka mid ah oo aad inaad aada ugu dadaasho ah inaad waxuun bishii yowmina yowmi, maalin kasta daily inaad hal sadaqad yar bixiso. Ma 1000 shilinba, ma xabad kimisa, ma wax ka yar tahay, may ka badan tahay, daily ka dhigo in bishaa Ramadaan waxuun aad gacanta ka bixiso. Waa waxyaalka bishan aad ugu diyaargaloobayno. Waxyaalka ka mida bisha ugu diyaargaloobayna waxaa ka mid ah taacaadka in qiraa'at alqur'aan aad ku tala gasho. Haddaad markii hore jis akhriyi jirtay, laba ka dhig. Haddaad laba akhri jirtay, saddex ka dhig. Sababtoo bishani hadhow toole sidaasay ku tegi, ilaa bisha bisheeda ma soo noqonayso. Waxyaalkan bishan kusoo dhaweynayna waxaa ka mid ah aan ugu diyaargaloobayno inaad u diyaargalowdo kii wax haysta inaad afuriso dadka aan waxba haysan, sida jamciyaddan oo kale. Waxay gurtaa wax yaroo waxoogaa mutatabarucaaday guraysaa ardayda iyo dhalinyarta iyo dadka intoo dhan, kadibna waxay u diyaargaloobaysaa inay afuriso dadka sooman ee masaakiinta ah ee waxba waxay ku afuraan aanay haysan, iyadoo ka duulaysa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Axmed bin Xambal, nebigu lahaa: "Man fatara saa'iman", qofka qof sooman afuriya, wax weyn adigu ha suuraysanin, caagad yaroo biyaha ka mid a, rubuc yaroo timir ah, saddex midhoo timir ah ka mid ah, wax yaroo casho yaroo cunaa ka mid ah, laakiin calooshiisa ay ugu horayso waxaad adigu bixisay. Man fatara saa'iman, xadiiska nabiga fiiri, qofka qof sooman afuriya, falahu mithlu ajri saa'im, qofkii soomay ajrigiisii oo kale ayaa buu leeyahay. Qofkii sooman oo baasi masaakiina waxbaan haysan baad aragtay, aduu ka qaniimayso biyaha yar iyo waxa weeyaan timirta yar iyo wax yaroo sharaaboo afka geliyo, bac ugu soo rid, agdhig. Waxa ugu horeeya uu afka geliya ha noqdo wixii ay adigu siisay, kadibna ajrigii isaga loo qorayay kul lamida baa Ilaahay kuu qoraya. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, wallahu yudaacifu liman yashaa. Waxyaalkan bishan ku soo dhoweynayno waxaa ka mid ah in talabatulcilmi, ardayda cilmiga daalibiinta ihi, ay u diyaargaloobaan addacwata ila Allah, in dadka ay ugu baaqaan Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah dadku markay soomaan quluubtoodu way dabcaysaa, naftoodu Ilaahay bay qaabilaysaa. Marka u diyaargalow quluubtaa iyo naftaa dabacday si aad diin u siin lahayd, diin aad u siin lahayd, eed waxa weye ugu gudbin lahayd naftaa dabacday, Ilaahay dikrigiisa aad u gudbin lahayd. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan. Kelimaad fiicfiican diyaarso oo waxa weeye gaar ahaan Ramadaanta ku saabsan, sadaqada ku saabsan, ixsaanka iyo biriga ku saabsan, dadka oo laga farxiya ku saabsan, dadka oo la afriya ku saabsan. Kelimaadkaa aad u diyaargalayso, meelo ku qoro, dabadeedna dad uga u diyaargalow in ay dadku diyaar quluubtoodu tahay inay wax qaataan. Sababtoo ah beertu marka ay diyaar u tahay in la waraabiyay haraado baa la waraabiyaa, soo maa? Kadalika alqalbu ibnu Aadam, qalbiga ilmiaadiga waa sidaas. Marka meel walbana way ku qoran tahay kutubtaasi ama rasaa'ishaasi ama ay ku duuban tahay. Akhiiran, waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan oo aan leenahay duco, oo markay soo gasho aan idhaahno: "Allaahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Bishii Ramadaan markay kuu soo gasho, haddaan Ilaahay kuugu gargaarin ma soomi kartid. Marka waa inaad tidhaahdo: "Ilaahu soomka, Ilaahu salaada," oo salaadoo labanlaabatoo biiratay, sunayaal badan baa kusoo biiraya, Qur-aan akhriska, sadaqadda. "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ilaahu iigu gargaar dikrigaaga iyo xusni cibaada, Ilaaha iigu gargaar.
Waxaan leenahay, ikhwaanii wa akhawaatii, ataa ramadaanu masracata alcibaadi litadhiiri alquluubi min alfasaadi, faaddi xuquuqahu qowlan waficlan, wazaadaka fattakhidhu lilmacaadi, faman zaraca alxubuuba wamaa saqaaha ta'awaha naadiman yowma alxasaadi. Ramadaan timid, albaabkay soo garaacaysaa. Masracat alcibaadi, iyadoo ah beertii dadka bini'aadmiga ee mu'miniintu ay beerinayeen, litadhiiri alquluubi, si ay qalbiga u nadiifiso ayay albaabka inoogu soo garaacaysaa. Inay dayf soo degan tahay albaabka inoogu soo garaacayso si ay qalbiga u nadiifiso, bini'aadmiga ama mu'minka qalbigiisa u nidaamiso. Faaddi xuquuqahu qowlan wa ficla. Bishaasi waxay kugu leedahay xuquuq, xuquuqdaasi oo ah ficil iyo qowl. Waxaad ku dhawaaqayso kantaroor, waxaad samaynaysana kantaroor. Faaddi xuquuqahu qowlan wa ficlan, wazaadaka fattakhidhu lilmacaadi. Sahaydaadana diyaargalayso yowma alqiyaama kaa dambeeya, inaad bisha dambe gaadhi doonto ma ogide, waxa weeyaan diyaargarow. Faman zaraca alxubuuba wamaa saqaaha ta'awaha naadima yowma alxasaadi. Ninka beerta beera laakiin aan waraabin, wuu beertay oo beertii si fiican buu u beeray, laakiin ma waraabin, ma hagaajin, ma tootoosin, maagadya uma samaynin. Ta'awaha naadiman yowma alxasaadi. Maalinta zarcigii dadka kale ay goosanayaan, isagu wuu nadaamoon doonaa oo wuxuu ka goosta male. Dadkii beerahoogii beertay markii zarcigii u go'o ay maxsuulkiiya wixii u soo go'ay goosanayaan, ay faraxsan yihiin, isagu waa cidlo, wuxuu ka goosta male. Marka soomka aad soomaysaay waa beeraad beerayso. Salaada iyo tahajudka iyo qiraa'atulqur'aanka iyo sadaqadda waa beer aad beerayso. Hadhow baad beerta goosan doontaa maalinta aad ugu baahan badan tahay. Yowma yafiru almar'u min akhiih, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Yowma alqiyaama ayaad goosani. Marka hadda fursaddii baad haysataa, fursaddii iyo wakhtigii ayaabaad haysataa. Mar haddaad fursaddii wakhtigii haysato, ka faa'iidayso, beerta si fiican u beero, ku talagal, niyadaada sii in Ilaahay kaa abaalmari doono subxaanahu wa tacaala. Nacam, laqad adallak kam kunta tacrifu miman saama fii salafin min bayni ahlin wa jiiraanin wa ikhwaanin. Imisaa dad sanadkii hore halkan kula fadhiyey, imisaa kula soomay oon maanta jirin? Halkay mareen? Afnaahum lmowtu wastabqaaka bacdahum xiinan famaa aqraba alqaasi min addaani. Geeridii iyo mowdkii baa qaaday, kaa qaaday, adna diyaar buu yaho inuu ku qaadaba diyaar u yahay, waqtigaagii umaan gaadhin. Fursadaad haysato Ramadaan ka faa'iidayso, Ilaahay soo gaadhsiidhe, qalbigaaga usii diyaari. Hada wasala Allahu calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.